Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wslى allah wslma wbaaraka cla muxamadi wcla alihi wasaxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi llah, uxibukum fi llah. Waxaan jeclahay maanta wax badan oo qalbigayga ka buuxa inaan u soo gudbiyo qalbi kale oon jeclahay. Qalbiga koobaad waa qalbiga waalidkay, waa qalbiga qofka mas-uulka ah, waa qalbiga hooyada wax dhashay, waa qalbiga aabbahay dhalay, aabbaha dhalay, waa qalbiga ilmaha dhalay, waa aabbaha, qalbiga aabbaha iyo qalbiga hooyada, qalbiga habaryarta iyo qalbiga eedada. Waxaan ogahay inaad qalbigiina ka jeceshihiin awlaaddii aada dhasheen. Kelimadeedu waxay ku socotaa qalbiga waalidka wax dhalay. Waan ogahay inaad jeceshahay ilmahaaga, waan ogahay inaad in badan usoo jeedo, waan ogahay inaad jeceshahay inuusan naar gelin, waan ogahay inaad jeceshahay qofka ugu wanaagsan inuu noqdo. Waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxa aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala ay jecel yihiin. Maxkamad baan fadhiyaa, qaadi baan ahay, dad dacwaa ii imaanaya. Qaadiguna waa inuu wax xukumaa, waana inuu kiiska dhegaystaa. Yaa dacwo laga yahay? Waxaa dacwo laga yahay waalidiinta, waxaa dacwo laga yahay aniga, waxaa dacwo laga yahay qof kasta oo mas-uul ah. Yaa dacwo ah? Yaa dacwo ah? Waxaa dacwo ah xijaabkii, waxaa dacwo ah jilbaabkii, waxaa dacwo ah asturkii, waxaa dacwo ah xishoodkii iyo xayaadkii. Xayaagii iyo xishoodkii ayaa dacwo ah. Ma doonaysaa maalinta qiyaamo adiga ilmahaaga inaad qoorta isku dhegtaan? Ma doonaysaa adiga ilmahaaga inaad qiyaamo kala carartaan? Yawma yafiru lmar'u min akhiih. Ma dhabba inaad ilmahaaga jeceshahay? Ma dhabba inaad gabadhaada jeceshahay? U sheeg asturka. Waan ogahay qorax baa timid, waan ogahay kulayle ayaa yimid. Waa sax, waa kulayl, waa sax inaad dhididayso. Qul naaru jahannama ashaddu xarraa, laakiin naarta jahannama ayaa ka kulul. Qalbigaaga waalidka waxaan doonayaa inuu waajibkaa dareemo. Waxaan rabaa inuu dareemo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Nacam, waa lagu weydiinayaa ciddaad mas-uulka ka tahay. Nacam, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiinaye. Dhegaysa nabiga sala allahu alayh wasalam. Soo nabigaaga ma jeclid? Waan ogahay inaad Nabi Maxamed jeceshahay sal ly slam. Jacaylka nabiga so in la raaca ma aha? Waad igu raacsan tahay adiga laftaada arrintaa, waad igu raacsan tahay. Soo wax lagu daydo asaga ma mudno? Haa, Qur-aankii baad garanaysaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Idan nabigaaga waad jeceshahay sal ly slam. Soo ma ogid nabigu wuxuu ku hadlay inuu xaq yahay? Ti suuratu Najmi baad akhrisatay, waad og tahay, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa, calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dhegaysa nabigaaga sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa qowsaara ah, kuwa wax la raaciyey baa tihiin. Ciddaad mas-uulka ka tahay baa lagu raaciyey, gabadhaadaa lagu raaciyey, wiilkaagaa lagu raaciyey, caqiidadooda inaad dhistaa lagu raaciyey, akhlaaqdooda inaad dhistaa lagu raaciyey, Ilaah iyo rasuul inaad barta baa lagu raaciyey, aakharadooda inaad ka shaqaysaa lagu raaciyey, adduunyadooda inaad u hagaajisana waa lagu raaciyey. Laakiin xagga diintaan ka hadlaya, saa ma dareensan tahay? Qalbigaagaan doonayaa maanta inaan la hadlo, waayo waan ku jeclahay. Waayo ma doonayo maalinta qiyaamo anigii adiga in carruurtaan dhalleen jeclayna loo garqaado. Mas-uuliyaddaa qaad oo Ilaahay dartii u qaad. Bar gabadhaada asturka, bar gabadhaada xijaabka. Ma og tahay waalidka raalliga ooga ah ilmihiisa inuu xumaantaasi uu sameeyo? Ma og tahay waalidka raalliga ooga ah?
Gabadhiisa ayadoon asturnayn inay baxdo, ma ogtahay inuu dayuuth yahay? Nabigeennaa yidhi, ha ka xanaaqin kelimada. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu alay wasalam, qof wanaagsan ma aha, qof wanaagsan ma aha. Horta ma og tahay inaad dhiman doonto? Horta ma og tahay inaad qabri geli doonto? Horta ma og tahay mara cad in lagugu duuduubi doono? Horta ma og tahay in dhabanka barkintaadu inay ciid noqon doonto? Ma og tahay laba malag inay ku imaan doonaan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, su-aale ay ku weydiin doonaan? Aabbaha waxaan leeyahay, awe qawaamadii, awe mas-uuliyadii? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, alrajulu raacin fii ahli beytihi. Adigaa gabadhaada mas-uul ka ah, adigaa xaaskaaga mas-uul ka ah, zawjadaada adigaa mas-uul ka ah. Akhlaaqdeeda adaa lagu weydiin, xijaabkeedana adigaa lagu weydiin, jilbaabkeeda adaa lagu weydiin, asturkeeda adaa lagu weydiin, xishoodkeeda adigaa lagu weydiin. Saa ma og tahay? So adiga dhaha mas-uul baan ahay anigoo nin ah. Ninnimadaadu waa xaggee? Maya, ninnimadaadu waa inaad shareecada iyo diinta aad ku barbaariso. Gabadha yartaa waxaan leeyahay, hooyaday waxaan leeyahay, eedaday waxaan leeyahay, habaryartay waxaan leeyahay, horta ma ogtahay siduu Ilaahay kuu jecel yahay? Suuratu Aali Cimraan yaa lagaga hadlaa magac dhan suuradeed, suurad magaceed baad wadataa. Suuratu Nisaa suuraddan magaceed baad wadataa. Suuratu Taxriim suuraddan magaceed baad wadataa. Suuratu Talaaq suuraddan magaceed baad wadataa. Adigoo hooye ah ayaa lagugu sheegay Qur-aanka, adigoo hooye ah. Yaa bal Nabi Muuse qisadiisa aqri, calayhi salaatu wassalaam. Nacam, saasuu Ilaahay kugu sheegay tabaaraka jala wacala, adiga oo lagu qabaa Qur-aanka lagugu sheegay.